Dufcaddii lixaad ee ka qalin bedelata dugsiga sare ee Maxamed Cawaale ayaa magaalada Boosaaso loogu qabtay xaflad sagootin ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda dowladda hoose ee degmada Boosaaso, madaxda bangiga Amal oo door ka qaadatay qabashada xafladda, wakiilo matalayay jaamacadaha Boosaaso, waalidiin iyo maamulka iskuulka Maxamed Cawaale. Maamulaha iskuulka Maxamed Cawaale, Cismaan Maxamuud Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyay tirada ardayda ka gudubtay fasalka 12aad.
Xafladan qiimaha badan ee lagu sagootinayo ama ay ku qalin bedelanayso dufcaddii lixaad ee dugsiga sare ee Maxamed Cawaale. Intaa kadib, run ahaantii sanad walba iskoolku wuxuu soo saaraa jiil saa u qurux badan oo ah hormuudka bulshada. Inta uu jiro iskoolkuna wuxuu gaadhay guulo badan. Guulahaasay ka mid yihiin inuu sanad walba ka soo muuqdo kaalmaha ugu horreeya ee santarlayska imtixaanaadka ay qabato wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale iskoolku mar walba wuxuu hormuud u yahay tartamada iskoolada ee la qabto xilliga Rabadaanta. Hadda Rabadaantii ugu dambaysay iskoolku wuxuu la tartamay 32 iskool oo ka mid ah Puntland. Ilaahay wuxuu qadaray inuusan hal marna laga badin. Haddeerna uu fiinaal taagan yahay. Aanu jecellahay insha Allahu tacaala inaannu soo guulaysanno siday caadadayada ahayd.
Wakiilo matalayay jaamacadaha iyo iskuulada Boosaaso, madaxda bangiga Amal, gudoomiyaha dalada waxbarashada ah Ben, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wadajir ah ardayda ula dardaarmay.
Maamulka iyo macallimiinta ee dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dowrka aad ka qaadateen tacliinta, waad mahadsantihiin dowrka aad ka qaadateen barbaarinta da'yarta, waad ku mahadsantihiin inaad soo saadhaan dafcaddii lixaad caawa ee ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee Maxamed Cawaale.
Mid yaroo dardaarana aan idiin mareeshay saxal iyo mariiq iyo xidigaha masaafada cirka meesha sare iyo ka dhex muuqda samada, ma waxaan dadaal iyo halgan iyo halgan maalmo sii dhaxay lagu mareeya jira. Ardayda maqaamkiyo mugga aad u weynoo hambaliyo salaan iyo duco miratay laabtaan idiin soo mid guurshaye, balguntoo hamoogaan Rabbigay masaladiyo muraadkiina fuli oo meel dhega qabow oo asaagiin u saramara.
Waxaan anoo ku hadlayo Jaamacadda Boosaaso carabkeeda, waxaan idinkugu hambalyaynayaa marka hore nolosha cusub ee aan rajaynayna hadduu Ilaahay idmo inay idiin bilaabato. Waxaan rajaynayaa in aad ku soo biiri doontaan waxbarasho ka duwan waxbarashadii hore, sababtoo ah waxbarashada jaamacadda waxay ka duwan tahay iskuulka iyo xakamayntiisa iyo ilaalinta ardayga. Waxaa laga yaabaa inaad ku soo dhowaataan nolol sidii hore ka xurriyad badan, laakiin ka mas'uuliyad cusub.
Waxaan leeyahay kambaska Boosaaso jaamacadda Goolis waxay soo dhoweynaysaa ardada iskuulka Maxamed Cawaale ka qalin bedelanaysa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ka heli doonaan gaayadoodii iyo waxa ay doonayeen iyo hankoodii, insha Allahu tacaala inay ku xaqiijin doonaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo tacliinta ku kaalmaysta taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu Allah wa yucallimukum Allah.
Bangiga Amal waxaa ugu imaanaysaan marka koowaad aad jaamacadda gashaan inaanu iniin maalgelinno laabtoobyada wax ku baranaysaan, maadaama jaamacaddu ay u baahan tahay research assessment, haddana aqoontii ay noqotay online. Marka koowaad arday kasta oo kaarka jaamacadda markuu qaato dalka wuxuu Amal ugu imaanayaa inuu laptop qaato, kadibna iskaga bixiyo si yar yar oo aan dareemayn. Waxaa kaloo runtii ardayda u haynaa master cardki, oo runtii ardaygu markuu buugaagta ka fiirsado goglaha uu isagoo Maraykan buug yaalla ama caalamka meeshu doonaya inuu ka iibsado isagoo Boosaaso jooga, oo master cardkaas baan u furen.
Astaanta magaaladan oo ah inay tahay magaalada aqoonta oo top 10-ka ay 50% ama 50% ama ka badan ay ka yihiin ardayda Puntland.
Inaad doorkiina sanadkana qaadataan insha Allah waa idin rajaynayaa, sida hore la idinka bartayna in aad ka soo baxdaan. Ardayda waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, aqoontu ma dhammaato oo sanadka waxaad ka qalin bedelanaysaan waxbarashada dugsiga sare, jaamacadda idin sugaysa. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaya.
Ugu dambeyntiina macalimiinta iskuulka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Hani Jamaal, SBC, Boosaaso.